Ask yourself, what kind of type of person aad rabtaa inaad noqoto? Qof noocee rabtaa inaad noqoto? Waxaa rabtaa inaad qoraa noqoto? Waxaa rabtaa inaad speaker noqoto? Waxaa rabtaa inaad madaxweyne noqoto? Qofka aad rabta inaad noqoto wuxuu leeyahay saamayn iyo wuxuu leeyahay socod iyo wuxuu leeyahay saan. Yaa ugu xikmad badan? Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. The 100 most influential people in the world, Nebi Maxamed baa number one ka. Yaa xikmadda siiyey? Allah subxaana wa tacaala. Let's go to Allah subxaana wa tacaala aanan xikmaddiisa koobi karin. Muhiimadda ay leedahay Alle xikmaddiisa waa inuu noo soo diray example lagu daydo oo dabci iyo dabeecad iyo dadnimo iyo qofnimo loo raaco oo habitskiisa lagu daydo, until asxaabtii u dhowaa Nabi Maxamed sal ly slam ay dhahaan, "Markaan kula joogno saanaan nahay, markaan kaa maqan nahayna saanaan nahay." Maxaa keenaya? Waad ku dayashada. Adiga yaa rabtaa inaad ku dayato? Laguma dhihin keliya wadaadka masaajidka dadka tujiya, salaada uu tujiyo dadka ama fiicnaantiisa keliya uga dayo. Cibaadadaadaad uga dayanaysaa, successka iyo guusha qof kalaad uga dayanaysaa adoon diintiisa ka qaadanayn. Waa inaad ogsoon tahay always noloshu ku dayashay leedahay. Yaad ku dayanaysaa? Maxaa uga dayanaysaa? Aan ka dayashada aad ku dayanaysa waa inaad og tahay qofka sida Allaba sheegay wanaagga inaad ka qaadan karto, xumaantiisana aad ka tegi karto. Maturitygaasi, aqligaasna ay tahay waxa noloshaada maaraynaya, maamulaya ama aad u baahan tahay inaad ogaato. Ma rabtaa nolosha success iyo guul inaad ka gaarto? Waxaad u baahan tahay inaad kala gadayso formkan si aad uga qayb qaadato webinar dhici doona July 12 oo aad ogaan doonto waxa aad u baahan tahay inaad hesho.